Rofesor Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ee xukuumaddii hore madaxweyne Silaanyo, uu ka hadlayay madan lagu shaacinayay musharax ka mid a musharaxiinta u tartamaysa golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay eedeymo uga yimi guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Xinif, taasi oo sheegay inay yihiin eedeymo been abuura islamarkaasina aan meelka dayasho lahayn. Isaguna dhankiisa uu ugu baaqay madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye in mas-uulkan uu yahay mid kale irdhaynaya mas-uuliyiinta xisbulxaakimka Kulmiye sida dheer ula soo shaqaysay iyo xisbiga. Waxaanuu madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta xisbiga ugu baaqay in ay dabar adag uga sameeyeen xisbiga mas-uulkani. Waa siduu hadalka u yidhi.
Anigu runtii waxaan odhan lahaa guddoomiyaha barakacayaasha, ninkaa odaygii title kalaan u hayaa, waa guddoomiyaha barakicinta, waayo dad badan buu xisbiga Kulmiye ka barakiciyey ninkaas. Sawirka iyo muunadda uu halkaa ka bixinayey wuxuu waa mid uu ugu talagalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, laakiin mid dadka gobolka Togdheer ay ka iibsadeen ma aha. Waa la soo dhaafay xilligii la odhan jiray Burco hays barato. Burco waystaqaanaa qamaamuurtii iyo qoorweyntii labada reer halkanay caawa fadhiyaan, labadaa xildhibaan bay dhisayaan. Waxa la yidhi lax gowracani way galgalataa oo geeday jiidhaa, madba iyadoo gowracan bay geeda jiidhaysaa. Annagu maanu diidin inuu xaflad samaysto, xaq buu leeyahay inuu xaflad samaysto haddii dee sawirkaa idinka iibsanayso, laakiin ninkaa odayga ah aflagaado iyo deelqaaf baa habeenkaa ka tegey iyo hadalla aan munaasab ahayn. Aflagaado ku ceeba mas-uul qaran iyaa ka tagtay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa aflagaado nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waraabe ulla lala gaari waa, ayna wax lagaga qaadi waa. Markaannu siyaasadda u soo xaydannay, dee waraabayaasha aan af wax lagaga qaadayn baanu nahay oo dhirbaaxada ceel cad baanu uga nimi, laakiin isaga iyo afkiisa iska xumeeyey. Waa nin ehela oo ehela oo aanu wax badan isu nahay. Markaa sidii sayidkii odhan maayo godka lagu cadaab muxuu go'uhu been sheegay odhan maayo, in yaroo ka khafiifsan baan odhanayaayoo waxaan odhanayaa eraygaad ku tirawday iyo arrinkaasi gaf weeye, bal istaaqfurulayso in adeerow kutubtii iyo qur-aankaad xoortay dib ugu noqo. Waxaa ninkaa odaygii halkaa ka yidhi inan yar baa ku guuraya, inan yar yaa hudheel halkeena Burco jiifa oo ku guuraya. War bal niman yahow, ninka uu inanka yar ku sheegayaa waa Maxamuud Xaashi, waa ninkaa dhowr iyo 60 jirka ah ee timuhu caddaadeen ee 30kii ugu sannadood ee ugu dambeeyey saaxadda Somaliland ku jiray siyaasadda. Siyaasiyiinta ugu tunka weyn buu ahaa dowladdii Axmed Siilaanyo. Ninkaasuu inan yar ku sheegayaa.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, wararka muqbay caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.